Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa ugu fiican ee qof sheegi kara waa runta. Qofku inuu ka hadlo waxa uu ogyahay inay jirto, aanu ka aamusin. Waayo waqtigaynu ku jirno runtii waxay noqotay mudaharaad, sababtoo ah dadka badankiisu been bay aqbalaan, dadka badankiisu been bay ku nool yihiin, dadka badankiisu beentay kusii ordaan, ay waqti geliyaan. Marka qofka runta sheega, gabadha aad ka heshay hadaad runta u sheegtid, ku tira "Naayaadhe, waan kaa helay, bal ka waran haddaan isbarano?" Ilbiriqsiga ugu horreeya aad ka heshay, marka ugu horreeya aad aragto ku tiraahdo, yacni waa xorriyad. Iyadana qalbigeeda meel buu kaga dhacaya haddii ay dareen leedahay, haddii qof fiican tahay. Haddii kalena kumama qalantaba, waayo marka horeba been bay kuu sheegay, kula meermeeraysanaya. Gabadha runta kugu diiday been bay kuu sheegaysaa. Haddii ka waran aad tirahdo, "Warni waxaa dhacaya iminka waa wax qaldan, qabiilkayga runta u sheegaya, waayo qabiilkayga waxaa ka weyn runta. Qabiilkayga waa runta, qabiilkayga waa cadaaladda, qabiilkayga waa xaqiiqada, qabiilkayga waa diinta Islaamka." Wax allaalay wax kaa xumaanaya ma jirto. Waxaad noqonaysaa qof Ilaahay dartii baraara, runta sheeg.